Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, Salaadiin Cuqaal iyo xubno ka mid ah guddida heer gobol ee kahortaga cudurka COVID-19 oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa halkaas bulshada uga soo jeediyey fariimo wacyigelin ah, iyagoo sidoo kalena baaq halkaa uga diray guddida heer qaran ee kahortaga cudurka COVID-19.
Qodob waa wacyigelinta gobolka Daadmadheedh oo aan leenahay: waar gobolkan Daadmadheedhow, waxaan dunida aafeeyee laga wada qaylyayaa, dee annagana adigana kuma seegi karo, waa uu ku heli karaa. Ee qaado tallaabooyinka ka hortagga ee xukuumaddeennu ku dhawaaqday, dunidu ku wada shaqaynayso, caalamku isla og yahay, la isla gartay. Taasaa muhiima inaad dhegaysataan ood qaadataan iyaa dee loo baahan yahay. Waxa weeye waa danihiinnii innigaa la leeyahay, war sidaabaad ku badbaadaysaana yeela inshaa Allah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nahareer mariyo, waaba jiraaye, haddana Ilaahay uu noo fududeeyo iyaan weydiisanaynaa isaga. Waa wacyigelinta. Kolkaa waxaan leeyahay guddidan COVID-19-ka ee gobolkan Daadmadheedh wacyigelinta intana ka badiso, intana ka badiso, ha wado. Hadday suurto gasho intii qasab lagu marin karana ha lagu wado. Haddii qofkii laba kari waayo uu halkan midi soo qaato, isagu anaa isdilayidha, dee waa in gacanta la qabtaa oo laga qaadaa midida. Dee waa kama fursanayso in dadkan hodheelada ku ururaya habeenkii, halka hasaawaha iyo sheekada ku wada ee habeen oo dhan halkaa wada fadhiya, in la kala dareero, kala fogaadaaba la niidhiyo, kolkaa ina kala fogaadaan.
Waxaanu madaxnu kaga codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Gobolkan wuxuu xukumaa 70 degmo iyo 4 degmo, 70 tuulo iyo 4 degmo. Wuxuu isku jiraa, waxaan xad dheer la leenahay, waxaanu nahay gobolka ugu xadka dheer leh dowlad deegaanka Itoobiya. Waa 150 kilomitir iyo ilaa 130 kilomitir magaalooyinka. Waxaa roobabaa daaya, barwaaqaa socota, gaadhi yar oo kastaa ma soco karo. Waxaan si deg dega uga codsanaynaa inay horta ka qayb qaataan qaybta tabarucaadka ambalaaska. Halkan waxaan kaloo fariin ugu diray qurbajoogga iyo qolqoljoogga reer Daadmadheedh inay qayb libaax ka qaataan guddidaa la sameeyey. Aanu doonayno inay runtii intaynu qacmo laaban xagla laaban xoolo kuma imaadaane aynu runtii qaybteenna qaadan lahayn oo aan annagu hormuud ugu nahay inaan ambalaaskaa midna dawladda ka sugno. Haddii shan ambalaas la keeno, reeroo Daadmadheedh kuma filla. In ganacsatada reer Daadmadheedh waxaan ku boorinayaa in iyaguna qaybtooda iyo tabarucaadkooda, kuwa Burco jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa inay ambalaas baa laydinku soo qoraya, iyagana inay qaybtooda diyaar u ahaadaan.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.